Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira afhayeenka beelaha Garxajis, ahna suldaanka guud ee beelaha Gumbuur. Suldaan, kusoo dhawow warbaahinta Iftiin Somali TV. Suldaanka ayaan waxaa wax ka weydiinay sida uu u arko safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Kusoo dhawow suldaan warbaahinta Iftiin TV.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waraysigan aan maanta bixinayaa kolley waxaan kaga hadlayaa badankiisa, haddii Alla idhaah, socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro uu labada jeer ku tegey waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka hore madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanay guulaha ay gaadheen. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waxa weeyaan iyo dalweynaheedaba waa guul soo hoyatay inaynu shir caalami ah ay xukuumaddii cusbayd maaragtay ka qayb gasho. Somaliland dowladnimadeeda iyo halkay ku taallay iyo istaraatiijiyadeeda iyo maaragtay munaafacaadka ee caalamka u leedahay dunida in uu ka iibiyo madaxweynuhu waa arrin aad iyo aad maaragtay miisaanu leh, waa arrin ma garanaysaa hambalyo iyo bogaadin leh. Xukuumadduna hawsha ay qabatay dee waa hawl maaragtay mustaqbalkii dalka weji cusub u furtay. Madaxweynaha runtii waxaad moodaa Somaliland intii xukuumaddan cusub ay qabatay in qaab structure, qaab siyaasadeedkii waddanka wax weyn iska bedeleen, dunidii aynu maaragtay isu soo dhowaanayno. Waxaa la odhan jiray berigii hore maamaaba waxay haddii Ilaahay dunyo ku siinayo dadkeedu ku siiyaabay dadkii hore odhan jireen. Almaanow, haddii Ilaahay xoola kula maago ubadkeedu ku siiyaa ama dadkeeda. Berigii hore aynu miyiga ku tiirsanayn iyo maaragtay xoolaha nool 100%, maantaba dee 80% baynu ku tiirsannahay xoolaha noole aan magaalooyinka waana jirin. Ayaa maahmaahdan dadkii inaga horreeyey maaragtay ay curiyeen. Markaa dee marka Ilaahay waddankaaga iyo dalkaaga hagaajinayo hogaamiye wanaagsan buu ku siiyaa oo haddii beenkeeda leeyahay caalamka codkiisa iyo caqligiisaba ka iibin karaya. Waan ku faraxsanay, waan hambalyeynayaa guusha ay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan u soo hoyatay. Waayo dee qofka waa in wixii uu wanaajiyo dowladdu waxa ay wanaajiso waa in lagu ammaanaa, waxa ay xumaysana waa in looga nasteexeeyaa. Hadalkoodu dee waxtarkoodu haddii badankeeda leeyahay ficilkoodu waxtarna wuu yeelan karaa, waxyeelana wuu yeelan karaa, waa bini aadan. Marka arrinkaa maanta labadaa safar ee madaxweynuhu Imaaraadka u baxay runtii waxay ahaayeen qaar haddii badankeeda shacbiga oo dhan manfac weyn u leh iyo dalkaba. Waana haddii badankeeda leeyahay dee waa cusub oo inoo beriyey inaynu boqolaal maaragtay soddoneeye ama afartaneeye ama boqolaal ergey oo caalamka ka socda madaxdeenu ka horqodbadayso oo Somaliland waxay tahay dunida loo sheego, waxa weeyaan waa guul. Intaa marka halkaa ku dhaafo, waxaan kaloo aan iyana doonaya inaan kelmad kooban ka idhaahdo xaaladda gobolka Sool oo shalayto magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay dagaal dhex maray laba beelood oo airboortka isku haystay hawlo dee qaad la keenay iyo wax noocaasa. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga gobolka Sool inay dadkooda iyo dalkooda wax la qaybsadaan, nabadgelyada iyo wadajirka ummadana ilaaliyaan.
Waa yaandaro in maalinba maaragtay Muuse Nawgu meel taagnaado, maalina ay haddii badankeeda leeyahay Isaaq iyo Daarood dee dagaallo iyo haddii badankeeda loo abaabulo. Maantana maaragtay iyo gudahoodii Maxamuud Garaad iyo Maxamed Garaad dagaal ku dhex maro, ceeb iyo nusqaan weeye. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland baa ka mid tihiin, dalkiina iyo dadkiina u soo noqda, ummaddiina wax la qaybsada, idina xabadda iska daaya oo haddii badankeeda gudihiina iyo mid kala toona. Haddii badankeeda haddii dagaal wax tarayo, 30 sannadood baa Soomaali isdilaysayo, waxyeello mooye wax tarma soo kordhiyo. Haddii badankeeda leeyahay markaa nabad baan ugu baaqayaa iyo inay colaaddaa laga abaabulayo Laascaanood gudahooda in halkaa ay ku joojiyaan. Xukuumadda xisbiga Wadani hogaaminayo ee Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha ka yihi wadahadal iyo wanaag bay diyaar u tahay, nabadgelyay diyaar u tahay siduu madaxweynuhu sheegay, iyo in si wacan maaragtay tabashada gobolka dadka reer Sool loo dhameeyo. Marka waxaan leeyahay qoladaa Dhulbaahante, waar nabadba iyo wanaag bayna deeqa, dalkiina iyo dadkiina reer Somaliland wax la qaybsada oo haddii badankeeda leeyahay dee soo cadhada iyo colaadda intii hore ku joojiya, wadajirka ummadda u soo noqda. Dowladda haddii badankeeda leeyahay idin diyaarka ah la xaajaysta oo dhaqan iyo ninkarmeed iyo oday haddii badankeeda leeyahay maaragtay dee kula hadla oo wixii aad tabanaysaan. Kolley waxay la tahay in xukuumaddu meel saarayso. Marka colaaddana joojiya, ta gudihiinana joojiya, ta reer Somalilandka kale iyo Isaaq iyo ummadda kale ee shacbiga reer Somaliland aa u haysaanna joojiya. Colaad wiil baa ku dhashay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Caana iyo subag lagama dhaxlo xabad, waa balaayo, maalinba guruun baa laga barooran. Markaa nabadgelyada qaata, idinka dhexdiinana nabad ku wada jooga. Waxaan kaloon iyana halkan maaragtay kelmad ka odhanaya, hambalyeenaya, soo dhaweynaya waanwaanta iyo shirka nabadeed ee laga wado hawshii dacawaalay ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Nabadda halkaa laga wado waanu garab taaganay, waanu ku maaragtay soo dhaweyneynaa cid kastoo ka qayb qaadanaysa in halkaasi nabad ahaatana. Khayr baanu adduunyada iyo aakhiraba u rajeynaynaa. Islaamka dhexdooda in la islaaxiyaa waxa weeyaan waa arrin lagu badbaadayo labada daaroodba. Nabaddaa halkaa laga wado ayaanu garab taaganay, ku faraxsannay, la dhacsannay oo soo dhaweyneynaa. Waxa weeyaan dee xumaan iyo xabadi horaan u sheegayoo waxay kordhinaysaa ma jirto. Ciddaana waa waantaa iyo nabaddaa waddana waa in lala shaqeeyaa, la isku garab taagaa si ay u midho dhasho. Marka aad baan u soo dhaweynaya nabaddaa halkaa laga wado. Kolley Soomaalidu waxay odhan jirtay sixun sheeg sixir ka daran oo dad badan baa jiro oo haddii badankeeda leeyahay wanaagga ku cabura oo odhan doona afhayeenkii beelaha Garxajis Suldaan Rooble nabaddaa uu ku baaqayo iyo taysimada dhaqanka Garxajis ee galbeed jooga ee Jigjiga jooga ay wadaan iyo waanwaanta dhaleeceyn doona. Ayaan ogey qaar badan oo dhaleecayn doona hadallada iyada oo aan colaaddana waxba ka tarahayn. Dad aan colaadda waxba ka tarahayn ayaa Arab iyo beelaha kililka degay Isaaq iyo Ogaadeen xumaan ka dhex wada la doonaya, nimaan colaadana waxba ka tarayn, nabaddana waxba ka tarayn, oo hadal xumo meel loo soo fadhiya ayaa Soomaali maaragtay had iyo jeeraale arrimaheeda inta badan u fara dhuudhuuban. Annagu haddaanu dhaqanka nahay, nabad baanu ku baaqaynaa, taa la wadana waa garab taagannahay, waanu la shaqaynaynaa, waanan ugu ducaynaynaa cidda wadda ee halkaa wadda ee wanaagga ka wadda ee dadka dowlad deegaanka iyo shacbiga ay xukumaan maaragtay heshiisiinaya. Waanu maaragtay garab taaganay, waananu ducaynaynaa. Marka waan waani timaadee wadahadalka labada darafba aqbalaan ayaa la xisaabtamayaa, wixii qaldamayna la isweydiinayaa. Ha la heshiiyo waxa weeyaan waa oo ha la wada hadlo weeyaan, ha la wada hadlo, waa ha la heshiiyo. Marka ummadda nabad baa u dawaa meelay joogtaba. Ragga ogashii waa nabad weeye. Bini aadanka oo dhan waxaa deeqa nabad. Nabaddaa lagu tarmaa, lagu horumaraa, lagu ganacsadaa, lagu cibaadaystaa. Warnimaan afxumo mooye haddii bedelkee leeyahay hadal wanaagsanina ka soo yeedhahayn oo meelaha fadhiyo oo ama dhaqan ha sheegto ama siyaasi ha sheegta ee dadka deegaanka ku wada nool iyo haddii bedelkeeda leeyahay bulshada meel wada joogta ee Soomaaliyeed ba qori dab lala dhex fadhiyaa, ha dhegaysanina baan leeyay. Nabadgelyadaa la wado. Odayaashii shalay Jigjiga ka hadlayey iyo madaxweynihii dowlad deegaanku waa kulmeen. Hawshaa waxaanu rajaynaynaa inay nabad ku dhammaato iyo guul, wax ummaddaa deeqa oo haddii bedelkeeda ay ku kala samraan oo haddii bedelkeeda cadaalada in la dhex dhigaa baan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantay, aad baan idin salaamayaa adiga iyo dhammaan howlwadeennada Iftiin Somali TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.